Xaqiiqa oo jira ayaa waxay sheegayaan fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo, ahaan jirtay xaaskii hore Mursal Muuse Cumar, u hayso saddex caruura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, mar labaad walaalka Wardi Aadan halkan naga daawanaysaan waa Ariya Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan la garee, share garee, la wadaaga saxaabtaada, heladaada iyo qaraabadaada. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan caawa inoo haya wax weeyaan muuqaal aan isleeyahay asxaabta waa anfici doonaa insha Allah, wax badanna way ka baran doonaan, waxyaalo badanna way uga bixi doonaan. Hayo ha yaanan hadal idinku daalna, muuqaalka hor wada bal yara share gareeyo, ku yaaca ku yaacda inaad yara ma habeen kasta waxaan idhaa subscribe la dhaco oo share gareeyo oo inaad yara maydan horta Ilaahay ka baqayniyo mayn dad waaweyn hortaaniyo subscribe tan iska dhaca ku siiya, lacag idinku qormaysee. Waxyaalo badan mid dadku way sheegayeen inuu Ilaahay waxaan inaga haya ducada aamiin dhaho, commentigana sa u yaaciya, wixii fikriya aragtiyaad qabtana nala soo wadaaga. Okay, caawa waxaan haya wax weeyaan muuqaal ku saabsan fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo. Waad wada garanaysaan, waa aad iyo aad caan u ah lejana aan is leeyahay waa fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanada ugu qiimeeya qaayaha badan leh dhanka dumarka. Xaqiiqatan waa shakhsiyana anigu u taageero oo aan heesahayga si qoto dheer u dhageysto ilaa heestii laga soo bilaabo xagaa iyo maxay deyr dhexdooda habeen xidiguhu samadu xayaab la-aan jiraan anoo xeeb leedhsanaya, saas ayaa soo maha. Si kasta haataba heestaas ayaan horta heesyada ugu jecelahay. Bal aan muuqaalka noo hayo iyo warbixintan ka hayo aan toos u gudagalno. Baryihii ugu dambeysay fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo waxaa joogtay Jabuuti ood wada ogeydeen mar ay wareysi kasoo qaaday England Show oo iyadu lafteedu lalahaa waxay tagtay Ingiriis. Idaas waxay kasoo qaaday wareysi, yacni iyadoo Jabuuti joogta, inkastoo dadka qaar ay sheegayeen lalahaa baryo dhexdaas laisla dhex marayay wasiir baa guursaday oo yacni hayo ha adigu dee dhiilkeedii bay buuxsatay. Laakiin warkii hore war soo dhaaf saaxiibayaal, war xogagaala ila wareedyo lagu kalsoon yahay, warar xaqiiqa oo jira ayaa waxay sheegayaan fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo, ahaan jirtay xaaskii hore Mursal Muuse Cumar, u hayso saddex caruura, waxa ay ganacsi ka furatay magaalada Jabuuti, caasimadeeda isla Jabuuti ayay ka furatay ganacsi. Ganacsigaas bal saaxiibayaal muxuu yahay? Yaa warkan soo gudbiyey? Warkan mid xaqiiqo lagu kalsoon yahay miyaa, ma beenba, ma gacan ku ramisba? Bal saaxiibayaal aan idinka dabageeyey, soo dhawaada. Sidaad wada ogsoontahiin, Khadra Cabdi Silimo waxa weeyaan fanaanad caana oo geyga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan laga garanayo, oo aan isleeyahay qof maanta dee yacni adduunkan ku nool oo Soomaaliya oon garanayn haba yaraatee ma jiro. Okay, fanaanada Khadra Cabdi Silimo ayaa waxaa loolan aad iyo aad u badan ka dhexeeya fanaanka caanka ee Mursal Muuse oo ahaan jiray odaygeedii hore oo ay caruur u hayso, soo maaha? Markaa sometimes marba ay gantaal hawada isku soo mareen, walow ay badanka ka aamusan tahay Khadra Cabdi Silimo oo xaaskan kale ee yacni imika oo Mursal qabo ay yacni fara ba-an ku hayso. Fanaanadan caanka ee Khadra Cabdi Silimo ayaa ugu dambeyn waxay ganacsi ka furatay magaaladaasi Jabuuti ama dalkaasi Jabuuti. Si kastoo ahaataba ganacsigan muxuu yahay? Ganacsigan yaa u furay? Yaa investmentka iyo maalgelinta siiyey? Yaa qayb lixaadle ka qaatay? Bal warkaasaan rabaa inaan midhiyo labo isna aan ka dul istaagno. Sidoo kale warkan yayna kasoo xiganay, warkan wax xaqiiqaa ma yihiin, mid lagu kalsoon yaho saxo oo yani dee looma noqdaana ma yahay? Wararkan waxaa sheegayaa maanta yani inay baraha bulshada soo galeen, ay YouTube badan ay ka baxeen. YouTubada waad wada ogsoontiin, social media waad ku wada xidhantiin oo waad soo wada aragteen baan filaya. Markaas laajrigeeda baan aniguna leeyahay hayo ha waan kugu hambalyaynaya ganacsigaad furtay. Ganacsigu dabcan waa xalaal oo ganacsi adduunyadan guudkeeda waxa ugu qiimeeya qaayaha badan leh ee laga furto, ee Ilaahayna raalli ka yahay, ee Ilaahayna kula garab gelayo, ee si degdega kugu kacaya, ee yacni aad dhaqaale badan ka tabcanayso, waxaa kamid ah ganacsiga. Yacni ganacsiga nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaaba dee u duceeyay, yiri qofka ganacsi haysta ama ganacsi aasaasaya ama rog ganacsi yacni markaasi daah furaya, Ilaahay baa maalkiisa iyo xooggiisa iyo yacni xididkiisaba u barakeynaya, soo maa? Markaa ganacsigu waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qof kasta oo fanaanana waxaan jeclaan lahaa bal inuu yacni ka digarogto fanka oo yacni xagga Ilaahay loo laabto, ay ganacsiga iska samaystaan, xitaa haddii ayna ganacsi haleynayn inay ka tanaasulaan oo guryahooga tawxiidka iyo cibaadada ku dikriyaan, si fanaanada Khadra Cabdi Silimo ay yeesho oo kale. Ma hubno in ganacsigan yacni uu yahay ma dukaan, ma yacni meel shopping dumarku wax ka iibsadaan, ma koofeer dumarka. Fanaanad kastoo yacni aad aragteen markay fanka kasii baxayso ganacsi bay bilowdaa, sida fanaanada caanka ee Xamda Queen, sidoo kale Asmaloof, adigu dhowr Asmasaba noo la sheegaya lafteena iyana ganacsi samaysay.
Hibaaq Gobaad, Sahrakiin, dadkaas oo dhan waa dadka fanaaniinta ee ganacsigana leh. Marka waxaan leenahay ganacsigan aada abuurtay Khadray, ganacsiyada hore fanaaniintu samaysay insha Allah isagana lamid noqon doona. Waxaanan rajaynaynaa inuu yacni aada dheeftiisa dhadhamiso oo yacni hayoha xagga isaga aanaad ka maarato. Anigu adigana ku garab taagan maadaama inan tahay ya. Markaa dumarku wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waynoo dhexeen, inaynu iyagan xaggooga garab taagnina waa loo baahan yahay, soo maha? Marka waxaan jeclaan lahaa bal saaxiibayaal inaad warkan wixii ka ogay xaqiiqa inaad commentiga hoose idinkuna aad gula wadaagtaan oo tidhaahdaan warwardow arrinku sidaa saasuu u jiraayo, bal sidaa u dhig. Ya anigu sidai aragtaydeeda ahayd iyo sidii social mediaha aanu kasoo dheehanay iyo sidii yani aanu wararka u haynay ayuunbaa insha Allah da yani idiin soo gudbinay, soo maha? Arrinkaas waa mid. Si kastoo ahaataba, bal muuqaalkan iyo waxyaalo badan oo yacni ku saabsan xagga dambe ayaynu insha Allah kala socon doonaa. Warkan wixii kasoo cusboonaada xagga dambe kala socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta adduunkaad ka joogtaan. Kanaalkan subscribe saar, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, heladaada, qaraabadaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.